Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, sidoo kale isku soo noqod wanaagsan. Waxaan toos u ambaqaadanaa sheekooyinka live transfer update ama latest update ugu dambeeyay suuqa iyo sheekooyin kubadda cagta haatan la hadalhayo. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelka nagu soo bir, subscribe noo saar. Marka koowaad waxaan ku bilaabanaa waa rasmi, Juventus way soo bandhigay macalin Thiago Motta. Waa loo fadhiyay arrinka maantadii hore ilaa shalay hadalhan in Thiago Motta Juventus ay soo bandhigayaan. Macalinkana 3 sano contract uu qalinku duugo. Asal ahaan waa Brazilian, laakiin xulka Talyaaniga uu ciyaaray. Waayihiisii kubadda cagtan ee Barcelona iyo Paris Saint-Germain, Inter Milan iyo kooxo kala duwan usoo ciyaaray. Macalinimadiisana waxaa aada loogu bartay Bologna iyo xilli ciyaareedka hore shaqada quruxda badneed ka qabtay, asigoo muddo dheer kadib kooxdan Champions League keenay. Motta ninka lagu magacaabo 30 kulan xulka Italy u ciyaaray, waa 41 jir. Saaxiib yaal, qandaraasku qalinku duwan wuxuu ku egyahay June 2027, hal sano kalena wuu ku darsan karaa. Wuxuuna bedelay Massimiliano Allegri oo kooxda Juventus laga raacday xilli ciyaareedka dhamaadkiisii markii uu Coppa Italia u qaaday. Motta wuu hadlay, wuxuu dhahay: "Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay chapterka cusub ee iga bilowda kooxda Juventus, waa naadi weyn," ayuu ka dhawaajiyey. Sidoo kalena wuxuu dhahayay: "Waxaan u mahadcelinaa maamulka iyo milkiilayaasha Juventus oo ay ugu aamineen projectigan hore socodkan inaan qabto." Juventusna wuxuu dhahay waa koox dabcan calankeeda babanayo. Waxaan rajeynaya, ayuu ka dhawaajiyay, taageerayaasha inaan farxad gelin doono, si wada jirna u guuleysanayna. Marka Thiago Motta xitaa Atletico Madrid iyo Genoa usoo ciyaaraysan ka warqabno. Hadda marka wuxuu noqon doonaa tababaraha koowaad ee kooxda Juventus. Waayihiisii macalinimo wuxuu ka bilaabay Genoa, wuxuu ku xijiyey Spezia, kadib Bologna qabtay, haddana meeshii ugu sareysa gaar marba hadduu marwada duqa la wareegay. Waxaan leenahay marka Motta nasiib wacan. Saxiixda rasmiga waxaa qayb ka ah kooxdii Wolves wiilkii Bortuqiiska garbaha ka duulaya gacantay kusoo dhigeen Rodrigo Gomes, waxayna kusoo qaateen 12.7 milyan pound ama 15 milyan oo euro, wuxuuna ka imaaday kooxda Braga. Ninkan lagu magacaabo, saaxiibayaal, Gomes oo garbaha ka duulay, talentiga horyaalka Bortuqiiska dhex muuqdane ee kooxda kubadda cagta ee Wolves waxay ka seexeen contract ku eg June 2029. Xilli ciyaareedka hore kooxda lagu magacaabay Estoril ayuu amaha kula jooga naadiga Braga, amaha ku direen, season brilliant uu qaatay. Macalin Gary O'Neil oo kooxda Wolves hogaamiye wuxuu dhahay: "Aadan ugu faraxsanay ciyaaryahan sidaan kale u tahay wanaagsan gacantiina kusoo dhigno." Weliba wuxuu dhahay xilli suuqu adag yahay, waxaan hubaa uu ka dhawaajiyay Rodrigo in wax badan ugu soo kordhin doono kooxdeena, awoodeedana uu sare u qaadoono. Kani waa 20 jir, talentigiisa bannaan ku dhacay. Marka Wolves waxay gacanta kusoo dhigeen ciyaaryahankan ka tirsan xulka Portugal ee da-da ka hoose 21 jirada. Xilli ciyaareedka hore naadiga Estoril amaa kula joogo wuxuu u ciyaaray 30 kulan, asigoo 7 gool shabaqa gaarsiiyey. Kooxda Bragana wuxuu bilaabay ciyaaristeeda asigoo yar xagaagii 2020, ilaa iminkan wuxuu u saftay naadiga Braga 43 kulan, hal gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Marka wiilka lagu magacaabo, saaxiib yaalan ka dhawaad, Rodrigo Gomes waa cusub wuxuu kaga bilaaban doonaa dhankaasi Premier League. Dhinaca kale waa rasmi, Spurs waxay ku dhawaaqeen ciyaaryahankooda Tanguy Ndombele inay kala tageen, qandaraaskiisa waa la kansalay. Xilli ciyaareedka horena Serie A Talyaaniga uu amaha kula joogo kooxda Napoli, kadibna Galatasaray kasii aaday. Marka Faransiiskan waa ku fashilmay waayihiisii Spurs, waa laisku imaaday, wax si raali lagu yahay labada dhinac, waxaa la niman yahow aan kala tagno, marka meesha rabti aadaa la dhehe. Ciyaaryahankana 6 sano contract u saxiix Spurs markay kusoo qaadanayaan club record lacagta ugu badneed ebed ee ciyaaryahan kusoo qaateen oo gaaraysa xilligaas 60 milyan oo euro ama ku dhawaad 54 milyan oo pound ay kaga soo qaateen kooxda Lyon July 2019. 91 kulan uu ciyaaray kooxda Spurs wuxuu shabaqa gaarsiiyey, saaxiibayaal, 10 gool. Weliba waxaa la xasuustaa ciyaaryahankan inuu marna kooxda ku fiicnaa qadka dhex uu ka qaraaban jiray. Ugu dambeyntii laakiin Spurs waa caawin waaye. Waxaa dhacday in Lyon dabcan amaah lagu siiyo, wuu kasoo laabtay. 27 jirkan hadda wuxuu qeyb ka ciyaartooydii kooxda Galatasaray ee kula guuleystay horyaalka Turkiga. Marka hadda asigoo qandaraaskiisa hal sano ka dhimantahay, Spurs waxay dhaheen: "Fasaxa tahe, meesha rabtid aad." Markii ugu dambeysay Spurs uu ciyaaran waxay 9-kii Janaayo 2022 kulan ay dabcan FA Cup ka ciyaareen. Marka Tanguy Ndombele Spurs way iska fasaxeen, meeshuu raba asa aada, ama Sacuudiya aado ama halkii uu doona ha galo. Dhinaca kale saxiixyada officialkan weli ku dhex jirnaaye, Gennaro Gattuso asigan dhankaasi Croatia ka dhacay, naadiga caanka ee HK Hajduk Split ayuu tababar u noqday Gattuso, wuxuuna qalin ku duugay heshiis gaaray ilaa June 2026. Dhankaasi Croatia ka dhacay Gattuso waxaa waa meel uusan aadin maleh, waxaa waaye shaqo la-aanta wax walba u dhaantaa. Macalinkan waxaa lagu xasuustaa waayihiisii macalinimo. Milan shaqo fiican ka qabto wuu ka tegay, Napoli shaqo fiican ka qabto wuu ka tegay, maamulka isku dhaceen, Valencia waa ku fashilmay, Faransiiska xitaa waa aaday, meel uusan aadin male Gattuso ilaa settled uu noqon lahay. Ninkan World Cup winnerka oo koob adduun 2006dii Azzurri kula guuleystay Milan, guula dahabi la gaaray, 46 jir ah. Waayihiisi macalinimo xitaa waxaa ku jirta FC Sion oo Switzerland, Palermo qabtay, koox lagu magacaabo Crete, Pisa, Milan, Napoli, Valencia iyo Marseille ugu dambeysay oo bishii Febraayo cadeysay. Marka hadda dhankaasi wuxuu aaday, saaxiib yaal, gudaha Croatia oo waxay ka dhigan tahay Hajduk Split ayuu tababar rasmi u noqday.
Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada dabcan ugu waaweyn qeybka ninkii odaga ahaa Messi hadlay. Wuxuu dhahay: "Waxaan u maleynayaa kooxdii ugu dambeysay aan u ciyaari doona banooni inay tahay Inter Miami." Maanta la joogo, wuxuu dhahay, "Waxaan aaminsanahay Inter Miami inay tahay kooxdii ugu dambeysay aan banooni u ciyaari doono." Sababta wuxuu dhahay, "Waan jeclahay kubadda cagta inaan ciyaaro, markastoo gudaha garoonka gal waa ku raaxaystaa." Laakiin wuxuu dhahay, "Waxaa ka warqabtiin, anna aan ka warqabaa, waqtigaa haysto wuu sii yaraana." Waana sax, ninkan hadde almost 37 sano meelaas kusii dhow yahay, da'daa sii heeso banooniga. Marka waxaa waaye da'da hadday ku qabatan lama sii dheeri karo. Maruu ESPN la hadlaya asoo isku diyaarinaya Copa America Argentina kala qayb qaadanayo, Leo warkiisa u cadeystay. Marka wuxuu leeyahay, sida hadda muuqato Inter Miami koox iga dambeynaysa maleh, halkaasaan kabaha ku siiban doonaa, ayuu leeyahay. Dhinaca kale, tan waa rasmi, macalinka lagu magacaabo Alessandro Nesta kooxda Monza ayuu qabtay. Maalin dhawaadaan sheegnay Monza inuu heshiis la gaaray Nesta, sidoo kale tan uu maamuli doono legendigan Italy iyo sidoo kale Lazio iyo AC Milan ku weyn. Hadda marka managementiga kooxda Monza la wareegay. Monza macalinkoodana waa ka warqabnaa, dhankaasi wuxuu ka aaday kooxda ee Fiorentina qabtay. Macalinkii Fiorentina asigana Bologna imaaday, kii Bologna asigana wuxuu aaday Juventus oo aaday. Barnaamijkan ku bilaabanay hadda marka firaaqiga ka jira kooxda Monza Nesta si rasmi u buuxiye oo Serie A xilli ciyaareedka dambe kasoo muuqan doono. Dhinaca kale, Philippe Coutinho iyo Aston Villa waa wada fadhiisteen. Waxaa lagu heshiiyey qandaraaska ninkan u dhiman in la kansalo. Coutinho marka hadda free agent waa, meeshii uu doona aaday leeyihiin. Dhankaasi kooxda Al Duhaila lagu siiyey ama oo gudaha Qatar uu aaday. Coutinho waa kusoo wareeray, hadda wuxuu kusoo laabtay kooxda Aston Villa, laakiin Aston Villa waxay dhaheen fasaxa tahay, waxayna u badan tahay inuu ku laaban doono kooxdii Vasco da Gama oo si free ku qaadanaysa maadaama qandaraaskiisa la kansalay. Sidoo kale, saaxiib yaal, sheekooyinka ugu dambeeya update-ka suuqa aan soo qaadan karno waxaa qeybka madaxweynaha kooxda Lille, mas-uulka lagu magacaabo Letting, ayaa wuxuu xaqiijiyey in Leny Yoro iyo Jonathan David labadaba xagaagan ay baxayaan. Labada ciyaartooyba wuxuu dhahay, waxaan rajaynaynaa xagaagan inay bixi doonaan kadib markii qandaraas kordhin ay diideen. Leny Yoro weliba contractigiisa wuxuu ku egyahay June 2025. Wiilkan difaaca ka ciyaara Real Madrid baadigoob ugu jirta, 20-ka sano ana gaarin, xitaa Man United iyo kooxo kalena way rabaan. 60 milyan oo euro ayaa Lille ku doonaysaa. Jonathan Davidna hore uu sheegay kooxda inuu ka tagaa, maamulkan way aqbaleen. Naadigii doonaysa inay bixiyaan 50 milyan ilaa 60 milyan oo euro. Kanadiyaankan asigana kooxdii uu ku biri lahaa ayuu baadigoob ugu jira, laakiin Lille dhankooda way xaqiijiyeen labadan ciyaartooyba lama celinayo, fasax waaye, halkii ay doonaan ayay aadi karaan. Sidoo kale, ciwaanada kale kubadda cagtaan soo qaadan karno, akhyaari, waxaa qeybka FC Bayern Munich waxay gacanta kusoo dhigeen Jabaniiska lagu magacaabay Hiroki Ito oo Stuttgart qadka dhex kaga ciyaaray, qeybna ka ahaa ciyaartooydii Stuttgart ka dhex muuqday, kuwaasoo ka caawiyeen xilli ciyaareedkii dhowaan soo ilaad inay kaalinta labaad Bundesliga Jarmal ku dhamaystaan. Bayern hadda maba la hadlay Stuttgart, sababtoo Hiroki Ito waxaa qandaraaskiisa lagu jebin karaa 30 milyan oo euro. Lacagtaas ayayna kooxda Bayern dhiibeen. Laga bilaabo, waxaa leeyahay, 1-da July wuxuu noqon doonaa Hiroki Ito ciyaaryahan ka tirsan kooxda Bayern, sida Sport Bild xaqiijinayso. Dhinaca kalena waxaa leeyahay macalin Kompany ciyaaryahankan Jabaniiska khadka dhexe ka ciyaaro wuxuu u noqon doonaa saxiix kale oo kooxdiisa kusoo kordhayo. Ninka lagu magacaabo Hiroki Ito waa 25 jir. Sidoo kale, saaxiib yaal, ciwaanada kale ee kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qeyb ka ah kooxda Milan oo rabtay inay qaataan Matty Cash, hadda caqabad ay la kulmayaan sida lasoo daabacayo. Sidoo kale tan warbaahinta Football Italy waxay leedahay naadiga Aston Villa u badantay ciyaaraankooda Boolishka inay ceshan doonaan, halka waxaa leeyahay markii la fiirsho kooxda Milan, Alessandro Florenzi iyo sidoo kale Davide Calabria labadaba mustaqbalkooda shaki badan ay ka qabtaa, weliba Calabria qandaraaskiisa hal sana ka harsan. Milan waxaa leeyahay dabcan, saaxiibada qiimaha badan, Emerson Royal kaliya kuma filno ee kooxda Spurs kasoo qaadanayaan, waxay u baahan yihiin difaac kale oo garabka midig ka ciyaaro. Haddana waxaa la Matty Cash qaadashadiisa culays badan ka imaanay, sababtoo Aston Villa Cash waxay duldhigeen 35 milyan oo euro. Milan ma cash ka bixinaya 35 milyan oo euro? Macquul ma ahan. Rossoneri waxaa le marka 26 jirkan Boolishka way iska dhaafi doonaan, ciyaaryahan kale oo ka qiimo jaban ayay suuqa ka raadsan doonaan. Sidoo kale, saaxiib, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada isla Milan taabana waxaa qeybka kooxdan waxay walaac ka qabtaa dhaawaca soo gaara Theo Hernandez oo isaga baxay tababarka xulka Faransiiska. Ciyaaryahankan waxaa le, saaxiib yaal, tababarka Faransiiska ee maanta sameyn xilligii hore markuu 20 daqiiqo guda jiray ayuu baxay kadib markii dhaawac dhanka jilibka uu qabo uu sii wadan waayey. Les Bleusna dabcan koobka Euro 2024 waxay ku dahafuran doonaan Axadda ciyaar ay wajahayaan xulka Austria. Waxaa ugu xigi doonta kulan ee Netherland wajahayaan 21-ka bishan June, kadibna waxay kusoo gabagabeysan doonaan Boolishka heerka group stage oo la ciyaari doonaan 25-ka bishan June. Saa darteed Theo Hernandez waxaa leeyahay, saaxiibayaal, waxaa shaki weyn la qabaa inuu hadda ciyaari karo Axadda kulanka furitaanka Austria ay wajahayaan ciyaartooda ugu horeysa Faransiiska, maadaama dhaawac dhanka jilibka uu ku baxay. Sidoo kalena ciyaaraankan waxaa leeyahay jug ayaa marka hore soo gaartay ciyaartii Faransiiska iyo Canada dhex martay, warm upka jug kusoo gaartay. Riboorkan hadda waxay sheegaan dabcan hadda xanuun inuu dareemayo, tababarkiina uu dhammaystiran waa. Kani waa 26 jir, 27 kulan xulka Faransiiska uu ciyaaray, sideed caawan uu sameeyey, laba goolna shabaq uu gaarsiiyey. Saa darteed marka hadda Milan waxay ka walaacsan yihiin xaaladda caafimaad ciyaaraankan sida ay noqon karto iyo dhaawaca soo gaaray halka uu la ekaan kara, laakiin Theo tababarka Faransiiska uu isaga baxay.
Saaxiibayaal, waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybka wiilka Juventus talentiga iska leedahay Matias Soule oo xilli ciyaareedka hore joogay kooxda Frosinone, bandhiga heerka sare sameeyay, kubad sameeyaha Argentineska hadda West Ham qalqaale ugu jirto. Juvena diyaar u tahay wiilka inay kaashaan, weliba 30 milyan oo euro ayay ku rabaan. Kani waa 21 jir, brilliant season ku qaatay kooxda Di Francesco hogaaminaya Frosinone, asigoo 11 gool shabaqa gaarsiiye, saddex caawinna sameeyey, 36 kulan u ciyaaray. Inkastoo taageerayaasha Juventus ay rabi lahayn in lasoo celisho Matias Soule, haddana kooxdan lacaga kaashi u baahan yihiin si macalin Thiago Motta waxaa leeyahay dabcan qorshayaasha dhanka suuqa uu ka leeyahay loo hirgeliyo. Marka hadda West Ham United hoggaan ku qabteen loolanka loogu jiro Soule oo talent tayo wanaagsan. Dhinaca kale, saaxiib yaal, Erik ten Hag maxaa ka cusub? Manchester United waxay siinaysaa 2 sano qandaraas kordhin ah qandaraaskiisa. Macalinkan wuxuu dhahay haddaan kooxda sii joogay anid waxaan u baahanay contract extension. Haddana waxaa la isku raacay 2 sano macalinka in lagu dari doono Holandeeska. Waxaa lagu wadaa Ten Hag inuu la kulmo maamulka Manchester United markuu fasaxa soo dhammaysto, kadib qandaraas kordhin loo sameeyo. Macalinkan Dutchkan maamulka United uu ka guuleystay markii dabcan la dhahay shaqadaada sii wado. 2022 kooxda Manchester United imaaday, markaa 3 sano contract uu siixay. Sidoo kale tan heshiiska wuxuu ahay in hal sano kale uu ku dari karo. Ten Hag hadda qandaraaskiisa wuxuu ku egiyay 30-ka Juun 2025, laakiin hadda waxaa lagu wadaa 2 sano kale inuu saxiixo, qandaraaskiisana uu gaarsiiyo 30-ka Juun 2027. Marka oo Ten Hag asigaa meesha kasii talin doono. Sidoo kalena, saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kale ee arrimaha transferka qaybka ee Barcelona. Waxaa la sheegay waxay sugan doonaan Joshua Kimmich inta laga gaarayo Juun 2025 ama xagaaga dambe, markaasoo free ku qaadan doona ciyaaryahankan Jarmalka ah. Kimmich waa 29 jir. Bayern wuxuu ka diidan yahay qandaraas kordhin. Sidoo kalena hadda wuxuu qeybka xidigaha Jarmalka u matalayaan koobka Euro 2024. Saa darteed marka Hansi Flick ayaa la hadlay Kimmich, wuxuu dhahay haddii aysan Bayern ku fasaxaynin, Barcelona 50 milyan oo euro ma bixin karto. Marka xagaaga dambe ayaa u balan ee Kimmich iyo macalinkiisii hore inay dhankaas iyo dabcan garoon Camp Nou ku midoobaan, sida hadda shabakada caanka ee Sport ee daabaceyso. Isla wararka Barcelona waxaa qeybka ee, saaxiibayaal, Nico Williams. Waxaa la sheegay asigana Barcelona sugan doonaa, La Ligaha Spain kama taga. Inkastoo Chelsea, Arsenal ciyaaraankan garbaha ka duurdalab usoo direen Bilbao ka tirsan, haddana waxaa leeyahay qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay June 2025. Just wuxuu rabaa contractigiisa inuu dhameysto, kadibna uu kooxda Bilbao ka tago. Xagaagan waxaa lagu iibsan karaa 50 milyan oo euro. Mar raba ciyaaraankan inuu koox kale ku biro. Barcelona hadda lacagahaas kaashka ma bixin karto. Saa darteed marka Nico Williams wuxuu rabaa one more season, hal season kale inuu sii joogo garoonka caanka ee San Mamés Stadium, kadibna xagaaga dambe si free uu naadiga Barcelona ku imaado. Ciyaaraankan talentiga laisla arkay. Ugu dambeyntii waxaa ku laaban karnaa, saaxiiba, Erik ten Hag ayaa waxaa laga soo daabacay arrimo u yaalo ku aadan maadaama kooxda uu sii joogayo qorshayaal kala duwan inuu fuliyaa, sida waxaa leeyahay mustaqbalka Mason Greenwood go'aan in laga gaaro hadduu kooxda kusoo laabanayo, haddii la fasaxayo. Sancho asigana waa lamid, kooxda uu ka fasixi doonaa. Casemiro caga badan kuma taagno. Raphael Varane asigana waa tegay, saanka warqabna qandaraaska ka dhacay. Ninkii ah Anthony Martial asigana waa la fasaxay. Ten Hag waxaa leeyahay marka weli wuxuu ka fikiraa arrimo kala duwan. Wuxuu kulan la qaadan doonaa Jason Wilcox oo new technical directorka Manchester United ah iyo mas'uuliyiinta kale kooxdu la kulmaa. Asigana wuxuu soo bandhigan doonaa qorshayaal ku aadan sidii macalinkan dabcan loogu hirgelin lahaa ciyaartooyda uu rabo in loo keeno. Unitedna dhaawacyo kala duwana galeen, haddana waxaa leeyahay kooxdan waxay diyaar u tahay inay macalinkan garab istaagto si mar kale uu suuqgal u sameeyo. Inkastoo nidaamka dhaqaale wanaaga ee dabcan Premier League ay ganaax kala kulmi karaan, United lacaga badan ma bixin doonto dhanka suuqa, laakiin hal iyo laba option hadduu keeno Ten Hag, waxaa le waa lagu garab istaagi doonaa sidii ciyaartooy lagu keeni lahaa. Xitaa waxaa le Marcus Rashford oo kale bandhigiis sida hore ma ahan. Waa in waxaa le dabcan xagaagan boorka iska jafaa, ciyaaraha pre-seasonka bandhigiis sare u qaado, kadib ayaa qandaraas kordhin la siin doonaa. Marka Rashford xitaa mustaqbalkiisa waxay ku xiran tahay xagaaga ama xilli ciyaareedka dambe siduu u ciyaaro, kadib ayaa qandaraas kordhin la siin doonaa. Akhyaari, intaas idinka dabageenaya. Bal qodobadii aan soo qaaday midkii si gaara kuusoo jiitay commentiga ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.